Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug gaarayay wafuud ka kala socota dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Baraqanimadii maanta ayaa halkaasi waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Gelinkii dambe ee maantana waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay gaaraan madaxweynaha maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintii gaaray si deeran u soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba xildhibaano ka tirsan iyo wasiiro maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Dubbe ayaa kala hadlay warbaahinta.
Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida, waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.